Madaxweynaha Israel Isaac oo isaguna wiiga dambe qorsheeyay inuu u safro Ethiopia. Kaana waynu isdul istaagi doonaa. Kole istikad buu marinayaa hadduu Alla idhaahdo. Wixii Erdogan adag yare labada lugood kala qallacay halkan marmarinayay baynu lasoo gabagabeynaya hadduu la idhaahdo. Mar hadduu yimaado, inta keliya atee maalintii dhaweetay Ethiopia ay ka baqatay waxay ahayd shaqaalaha warshadaheega ka shaqeeya. Markii lasoo hadal qaaday ayay xoogay, laakiin Abiy Axmed wax Somaliland ku saabsan shar iyo khayr midna kuma darsan. Danihiisu ka hadlayay: bad baanu rabnaa, 30, 130 baanu nahay, populationkeeda waa 130 milyan. Wax danihiisaabuu ka hadlayay. Halku kani ku dooqsanaa Somaliland hey, wax dana idinkuma jirto oo maxaa yaa ku ogeysiinaana dan inoogu jira ma annaga dantayada u taqaana. Xasan Cabdi Caynaashe, kadibna Maryam baa inoo faahfaahin doonta. Hirad, adigna you'll be next, insha Allah. Iyara samir haddaale. Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhowo.
Bismillah, aad baan idiin salaamay Shakuur, Maryam iyo Mustafa iyo dhammaantiinba. Aan soo gaabiyo. Horta anu mid baan idinku raacsanahay inaan mudaharaadka la sugin, mudaharaadkan in la qabto, in la tuso cid kastoo ay tahayba in halkan dad shicibi ay maxay tahay controlaan halkan. Dowladdu waxaa shicibku yidhaahdo mooyaane aanay ku tallaabsan karin wax kale, except inta shaqadeeda, homeworkeeda. Laakiin markay arrintan oo kale timaado, way ka da'weyntay arrin arrimaha qaarkood. Waxay soo gashay qarannimadii Somaliland bay soo gashay, qarannimadana shicibkaas kale. Ummadda adduunkuna waa inay aragto sida adduunku u nool yahay, in awooddu ay tahay shicibka. Iyagaa dadkan geesta oo doorta, iskama yimaadaan sida Xamar shakhsiyaadma doorto. Dadkan iyagaa doorto, keensada. Haddii ay dowladdaas ka gaabisana, iyagaa pressure gareeya. Taas horta waa muhiimka koowaad, in dadka ay la tuso oo ay dadka u muuqdaan dad dhulkooda iyo dalkooda iyagu keensada, ciday doonaan ciday doonaanna ka saara. Taasi waa muhiimka koowaad. Inagu dowladdu waxa ay horta waynu ognaa wadda xagga arrimaha dibadda way og yihiin waxbay og yihiin. Wax kastoo ay tahay, sabab kastoo, reason kastoo loo sameeyo oo la dhaha malaa sidaasaa jirta, malaa sidan baa jirta, malaa sidan baa jirta, dowlado kale ku jira, waxaasoo dhan waynu ognay. Reason ma noqonayso markay arrintan oo kale jirto, sababtoo ah marka hore raggii hore ee nimanka keenay ee odhan jiray ambasadoorka Somaliland iyo Soomaaliya, they know, way ogaayeen, way ogaayeen, way u badheereen. Qoladaas hore iyagu economically bay ugu badheereen. Way ogaayeen in meesha qunsuliyad yar oo Soomaaliya safaaradeedu joogto oo ay ka mid tahay, macnaheedu tahay gobol ka mida Soomaaliya. Way ogaayeen. Beri horaan ka hadlay, beri hore, 8 sano horteed baan beri ka hadlay. Wuu ku jira YouTube-ka, anigoo si wanaagsan u balballaarinaya. Weliba Muqdisho anoo joogana waan ka hadlay. Marka way og yihiin. Taasi waxay ahayd isbedelku inuu wax ka qabtaabay ayaa isbedelkan u yimi oo loo keenay arrimaha noocaasa seriouska. Waa dowlado badan, iyagoo keliya maaha. Laakiin haddii Turkiya loogu dhawaaqo, kuwan kale, Ingiriiska iyo dhammaantood, waxa westernka ee meesha wakiilada ku leeyahay sidaasay ku joogaan. Gobol ka mida Soomaaliya ayay ku joogaan. Ambasadoorkiina halkan noo jooga, qunsuliyadii weeye, sida adduunka oo dhan. Taa waynu ognay, iyana way og yihiin, wayna oga aqoon badnaayeen. Dowladdii Kulmiye way u badheedhay waxan, way u badheedhay dalkan inay meesha ku celiso, way u badheedhay iyagoo economically ka raacay. Laakiin kuwan kamayna filaynin isagoo Turkiga halkan tallaabooyinkan qaadaya in ay sii eegato, even aanay warning siinin, digniin siinin. Jabuuti siday ugu boodeen waad ogeyd. What is going on baynu isweydiinaya. Dadka dhan waxaa isweydiinaya, war maxaa jira? What's going on? Inagu taasi inooma taalo shicibka oo inooma taalo maxay dowladdu sababatay iyo sababtee. Taas waa qodob. Marka horta anigu mudaharaadkaasaan raacsanahay, in dowladda la tuso waxay dadku doonayaan iyo siday wax u arkaan. Waa mudaharaadun adduunka o dhan way ka jirtaa. Mudaharaad maaha, wax kale maaha, means raalli kama nihin. Xitaa even afar qof hadday is hesho oo dadkan meesha jooga ay dareenkan xambaarsay, noloshooda la gabidhacleynaya, way ognahay abaaro iyo noloshoo ku adkaatay dadka. Laakiin de shan qof, 10 qof oo xitaa intay soo qaataan calankooda ku horguba oo isu soo hortaaga, yani in la helaaba eed haddii cid kaleba la waayey, 20 qof oo dareenkan leh inay jiraan oo sidan waan jeclaan. Anigu kolley haddaan joogo, keligii haddaan ahayna waan qaadan lahaa, waan qaadan lahaa sidaan ugu mudaaraadi jiray dowladda annagoo tobanay inta kale iska timaadaa. Marka taasna waynu dabadaynu ka riixinaanu, raalli baan ka ahay.
Markay u timaado haddaba maanta Turkiga iyo nimankan Israel, horta reer Somaliland oo waxaanu qabsanay xadhig adag. Mar horaa daadkayna qaadi lahaa. Waa arkayseen meel aanan sheegaynin underground satellite-ka adduunka oo dhami ka hadlayo waxa ku jira oo la sheegay goorta la geliyey garan mayno. Wuu ogyahay Turkiga, way is ogyihiin. Israel iyo Turkiga way is ogyihiin, adduunka oo dhamina wuu ka hadlayaa. Dowlado kale oo back upna way jiraan oo og Turkiga waxa uu ka wado maanta dunida iyo maxay ahayd iyo waxa la yidhaahdo Ottomankii inuu soo celiyo powerka dowladaha Muslimka iyo geeskan. Waxaan waa la iswada ogyahay, inooga aqoon badan, waana la iskaadaya. Haddaba xadhiggaynu qabsanay baa adag. Haddayna xadhiggaa qabsan, mar horaa daadina qaadi lahaaba, laynama arkeenba. Laakiin maanta Turkiga waxa aad arkaysaan odaygii ee indhihiisa iyo aad arkayseen reactionkiisa arkayseen, yacni panic buu ahaa, waa desperate buu ahaa, caadi afku ku hadlayay, luqaduu ku hadlayay. Weli madaxweyne ku hadla dal kale intuu tago sida noocan oo kale ah lama arag. Taana waynu garan karaa. Dee dal dhan baa lagu wareejiyo loo iska qaado, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday baatrool tahay iyo hadday gaas tahayba, 95 iska guro, waxaad doonto guro, qaado adigu. Waa kuwaa dee aynu la joogi jiray weeye waxaa sameeyey. Isna wuxuu u qaatayba meeshan oo dhamma dee in la wada siiyo, loo wada saxeexayba Soomaaliya dhulkii la odhan jiray. Marka wuxuu haystaba inuu sidaasoo kale isaga leeyahay. Marka panic baa ku dhacay. Waa maxay meeshan yaree Somalilandta la yidhaahda waxay samaysay oo Israel halkuu panicga ka qaaday waa Israel. Dowlad kale haddii aanu ina aqoonsan lahayd oo awood la oo aan isgaranaynin oo is ogeyn oo ficil ka dhaxaynin, power ka dhaxaynin, isna uu ogyahay Turkigu powerka Israel ay leedahay iyo cidda back up waa wuu ogyahay. That's why aan u seexanaynin, labadii indhoodba ay u gureen ee meel walba maxay tahay u taagan yahay, habeen iyo maalin u taagan yahay. Dalkiisa markuu joogana ma seexdo, intaa telefoonuu ku hadlaya baa la yidhi, dibadna waa idinka arkaya. Maxaa ku dhacay? Waxbuu arkay, waxbuu arkay, wuxuu sameeyo meel wax ka qabtana garan maayo. Dabeetana waa ka Etoobiya ku warwareegaya sida Etoobiya Hargeysa leedahay, ee kii Etoobiyaankiina uu isagii weydiinayo le war anigu bad baan u baahanay. Bal meesha waxa ka dhacay daawo fashilaada ka dhacday, adduunka oo dhan baa faallaynaya. Waxaad moodaa inuu Etoobiyaanku meel Turki leeyahay, baduu Turki leeyahay weydiisan le annagu haddaanu Etoobiya nahay dee annagu bad baanu anaguna u baahanay. Maxay u baahanay?
Adeer Xasanow, su-aal baan ku weydiinaya, halkaa kaa weydiinayaye. Haddii dadka qaar baa moogta aada ugu soo celceliya Etoobiya Somaliland, Etoobiya Somaliland, oo aan ogeyn xataa Etoobiya inaan waxba ka qaban karin dee Somaliland lafteeda, oo waa taasoo uu qaylo tegayo Rajab Tayyib Erdogan, Abi Axmedna uu ku leeyahay: "War anigu meeshan waxba kama qaban kara dhiyo, meesha weligeyba maan gelinba."
De Muxuu ka qabanba?
Xasanow.
Tusaale waxaa noogu filan heshiiska markay Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen, heshiiska Jabuuti ay ku wada galeen oo ahayd in jabhadaha lasoo saaro oo deegaanadan uu Siyaad Barre ka talinayay. Dee jabhadii sinima way ku gacan saydhay Etoobiya, madax madax baana wadanka usoo galay, waana xoreysatay. Etoobiya may ka daba timid? Ciidan bay kasoo daba kaxaysato, waxaa tidhi "Maxaad amarkayga u diidi weydeen?" Dhulkoogii bay yimaadeen, dhulkoogiina way joogaan, dhulkoogiina way haystaan. Waa kuwa nabadeeyey, waa kuwa dowladda ka dhisay, waa kuwa systemkoogii maanta beelihii walaalaha ee wada deganaa ay si nabada ay ku wada degan yihiin. Ahlan wasahlan. Marka siday Etoobiya iyada Etoobiya abaal ku qabtay inay Somaliland sidan ahaato oo ammaan ahaato, wadan dhisan ay ahaato. Waxa millions of dollar baa per day xadkaa ka gudba oo lacag cash ah. Kusoo Xasan.
Waayahay, aan soo gaabiyaba. Horta marka ugu horeysa Etoobiya way aragtay. Awal hore dee Eritrea iyo meelahan Eritrea kasoo xintay iyo Jabuuti ayuu arrinkoodu ahaa. Jabuuti iyo Eritrea waa kuwan Masar soo xambaartay ee dabada ka soo galay iyo Soomaaliya, Turkigana soo raacay. Xaaladaasi waxay tagtay meel aad u fog bay tagtay. Dowladda Israel la yidhaahdaa wax qarsoon maaha. Dowladda Israel way u sheegtay, Etoobiya way la hadashay, Sacuudiga way la hadashay, way la hadashay. I don't know inay Soomaaliya la hadashay, laakiin way la hadashay. Sacuudiga waa aragteen, Masar way la hadashay, waa lays ogyahay. Cidda looga dambaynaya maanta nina ugu soo dhici karaynin ee nina hadal ugu odhan karay Somaliland waa tan. Somaliland meel adag bay qabsatay. Nin u daba fadhiista mooyaane oo maslaxo ama maxay dekad kaa kareysta iyo hawl mooyaane. Hadda waxa bilaabmay nimankii Canfarta la odhan jiray, waa kan shirka la galay Israel iyo la galay Maraykanka. Odaygii garhka caddaa iyo la galeen Eritrea kuwii joogay Canfarta ahaa iyo kuwii Jabuuti. Waxaa la kala dooranaya in Jabuutiba Etoobiya qabsato iyo iidan inay qabsadaan iyagu oo ay dabada ka riixayaan. Sidaad maqlasheen waad aragtay mar malaynaya iyo Eritrea.
Labada mid in ay Canfartii loo dhiibo oo Etoobiya ay dabada ka waday iyo dowlado kale. Marka xaaladdu maaha sidaynu moodayno, laakiin Somaliland maanta waa secure, anigu taasaan ogahay. Balse aynu iskagaba nimaadno, soo gaabiyo. Sidee bay Somaliland secure u tahay? Secure waxaad garanaysaa waxa Masar ka dhacaya. Sacuudigii Israel buu la shiraya habeen saddexaad oo uu xidhiir la samaynaya securityga iyo terroriska iyo howlo fara badan buu kala hadlayay. Maxaa ku dhacay Sacuudigii? Yaa indha afka u kala qaaday? We don't know. Laakiin inagu waxaynu ognahay maanta isku hadleyn Somaliland inay ka qabto, iyada ama gudaha ha ku haysato, cidina kusoo duuli karin, cidina taaban karin, cidina ka hadli karin, ay dhulkaa wareegayaan oo Masar iyo Etoobiya la hadlayaan. Laakiin way og yihiin xaaladda maanta jirta iyo dowladda Israel iyo dowladda power kale ee back upka ahi in ay go'aan ku gaadheen inaan China iyo Turki halkan ka talin. Turkina Muqdisho waxa uu ka qabsado ka soo saaro, halkan baa ridii weeye uu ama ka baxayay ama uu ka gelayay halkan controlka. Horta markaa awoodda is haysataa waa tan. Laakiin inaku reer Somaliland markaynu nahay, dad fara badan ayaa yar panic ka qaada oo aan aad dhiib wax u baarin. War Somaliland maanta waa secure. Anigaa idinku uri, ma innagaa awooddan samaysanay? May, interesyo kalaa soo galay oo laysku eryaday, dabeetana si toosa ayaa loogu badheeray either Turkey oo China. Wax alaale waxay ka qaban karaan maanta ma jirto, wax ka noqonayaana ma jirto. Taasi horta waa secure reer Somalilandow. Soomaaliya iyo Turki iyo Carab iyo Masar wallaahi baanay intaa in leeg qaban karayn. Waa anigaa dhaartay, intaa in leeg habeenkaa caawa baroor bay haystaan, meel ay wax ka qaban karaana ma jirto. Waana laysu badheedhay, toos baana laysugu badheeraya. Somaliland horta halkaasay fadhidaa iyadu. Laakiin waxaa ka timid sideebay dowladda Somaliland maanta xaggada arrimaha gudaha iyo waxyaalo yaryaroo unnecessary ah oo u baahnayd in markiiba lasoo afjaro ayaad arkaysaa oo mistakeyo dowladdu ay samaynayso. Taasna waa way dowladooda way samayn kartaa mistake, laakiin inagu shicib ahaan maxayn inala gudboon? Shaqadeenu inagu waa maxay? Ta dowladda markaynu halkaas ka dhigno, inaga waxa weeyaan dowladdan daba taagnaado, la xisaabtanka dowladda. Waxa ay Africa ku ba'day ee aynu Somaliland kaga horreysan inta badan arkay waxa weeye dadka shicibkeedaa soo jeeda. Shicibkeeda si kastoo loo khiyaameeyo, dowladdii hore Kulmiye way khiyaamaysay, si xun bay u khiyaamaysay dadka. Sabab kalena kumay khiyaamaynin oo halkan kumay gaadheen 15-kaa sannadoode. Waxay ku gaadheen dadkay qaybiyeen, dadkay u qaybiyeen, jibsin jibsin u qaybiyeenay, kala fadhiisiyeen oo iska hor keeneen, oo guruubo iyo niman cuqaale iyo salaadiin iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin intay u samaysteen ayay dadka horta kala xidheen. Dabeetana cid halkaa usoo dhaaftaba way waayeen, waxay doonaan bay sameeyeen, ay ku tallaabsadeen. Laakiin tan maanta ka yeeli mayno, because way ka duwantao maanta dadkiibaa is haysta, dadkiibaa maanta is haysta oo wax isku raacsan. Sidaa aawadeed waxaan idinkula talin lahaa aynu soo dhejinno, aynu qoro mudaharaadka, aynu ku dhawaaqno wax laaliyo wax kasta oo dowladda arkaysa, miidiyada aynu ku dhawaaqno mudaharaadka aanaynu soo samayno, dhaydna inagu soo samayno haddii aan cid kale jirin, gudahana aan la xidhiidhno. I agree with you 100% qaybtaynu ku leenahay inaynu qabsano. Waa idinku soo celiyay. Salaamu calaykum.